Dhibaatooyinka ka soo ifbaxay Gacan Libaax, isla markaana aanay Somaliland populationkeeda waxyeelin, waxaannu leenahay dub ciidamadaha ha looga qaado, hana lagu dayo sidii dhaqanku ahaan jiray. Cid kastoo saaxiiba caqliga hadalkayga way garanaysaa, cid dangaara le mooyaane. Haddii ciidamo sidaa isu hor joogaan, hal xabbadoo qaraxda ayaa nabadgelyada xumayn karta.
Caaqil Shabcaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo ka hadlayay munaasabad ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ciidankeeda ay dib ugala soo baxdo deegaanka Gacan Libaax oo dhowaan jabhad hubaysanay ay gashay.
Waxaan leenahay annagu haddaannu cuqaasha nabadda aanu nay, dhibaatooyinka ka soo ifbaxay Gacan Libaax, waxaannu leenahay mas-uuliyiinta dawladda, xabbaddu xal maaha, caqliga ayaa shaqeeya. Marka ugu dambaysa ayay xabbaddu timaadaa, laakiin caqliga ayaa lagu hagaaya. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ha loo diro. Qori qori ka horgeena ma wanaagsana. Nabad baa naas la dhuugale baannu leenahay. Waxaannu leenahay haddii ciidamo sidaa isu hor joogaan, hal xabbadoo qaraxda ayaa nabadgelyada xumayn karta. Maadaama dadka buurta galay haddaanay faldembiyeed ku kicin, isla markaana aanay Somaliland populationkeeda waxyeelin, waxaannu leenahay dub ciidamadaa ha looga qaado, hana lagu dayo sidii dhaqanku ahaan jiray. Cid kastoo saaxiiba caqliga hadalkayga way garanaysaa.